Xaaladda dalalka deriska ee ku hubeysan nukliyeerka waa Hindiya iyo Bakistan oo faraha kasii baxday. Tiro qaraxyo ayaa laga maqlay dhowr meelood oo ku yaala Bakistan iyo qeybo ay Bakistan xukunto ee gobolkaasi Kashmir, iyadoo Hindiya ay sheegtay inay weerar ku qaaday tasiilaadka waxay ugu yeerto argagixisada ee 9 goobood oo Bakistan ah, waxaana ay wacad ku martay Bakistan inay ka jawaabi doonto weeraradaasi uga yimid Hindiya. Qaraxyada kadib ayay korontadii ka go'day caasimadda gobolkaasi Kashmir ee ay Bakistan maamusho, sidaa ay goobjoogayaal sheegeen. In yar ka hor, ciidamada qalabka sida ee Hindiya waxa ay qaadeen howlgalka Sindoor, waxayna garaaceen tasiilaadka waxay ugu yeereen argagixisada ee Bakistan Jammu iyo Kashmir oo ay Bakistan haysato, halkaas oo weeraro argagixiso ka dhana Hindiya lagaga soo qaaday lagana maamulayay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda dalkaasi Hindiya oo lagu baahiyey warbaahinta dalkaas. Afhayeen u hadlay militariga Bakistan ayaa sheegay in Hindiya ay weerartay Bakistan oo 3 goobood ay gantaallo ku garaacday, Bakistanna ay ka jawaabi doonaan weerarkaasi. Xiisaddan ayaa timid iyadoo labadaasi dal ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka ay mushkilad ka dhex aloosneed kadib markii lagu weeraray dalxiisayaal Hinduu ah Kashmiirta ay Hindiya maamusho bishii hore. Hindiya waxa ay ku eedeysay Bakistan weerarkaas oo 26 qofood lagu dilay. Bakistaanse way ku gacan seertay inay ku lug lahayd weerarkaasi dadka badan lagu laayay. Kashmir ayaa ah gobol ay lahaanshihiisa sheegtaan labadani dal. Dhanka kale, Bakistan ayaa ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto weeraradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Moxamed Ishaaq Dar, ayaa sheegay in 8 muwaadiniin ah ay ku dhinteen weerarkaasi ay Hindiya ku qaaday dalkiisa ilaa iyo 9 bartilmaameed oo ku yaala dalkaasi, halka 35 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada ay qaadeen Delhi. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay gantaaladaasi ku garaacday 9 goobood oo ku yaala Bakistan iyo Kashmir qeybta ay Bakistan maamusho. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ka falceliyey weerarka ay Hindiya ku qaaday dalkiisaas Bakistan, isagoo oo qoraal bartiisa bulshada ee X ama Twitter kusoo daabacay. Waxa uu yidhi: Bakistan waxay xaq buuxda u leedahay inay ka jawaabto weeraradaasi gardarrada ah ee uga yimid Hindiya. Shahbaaz Shariif wuxuu yidhi: cadowgu waxa uu si fulaynimo ah u weeraray 5 goobood oo ku yaala Bakistan. Wuxuu weerarkaasi Hindiya ku tilmaamay fal dagaal. Shariif waxa uu sidoo kale yidhi: Bakistan waxay xaq u leedahay inay si adag uga jawaabto falkani dagaal ee Hindiya, waxaana la bixinayaa jawaabtii ku habbooneed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan. Wuxuu intaasi ku daray: dhammaan shacabka Bakistan waxa ay garab taagan yihiin ciidankooda Bakistan, niyad wanaag ayaase jirta. Ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu sidoo kale sheegay: Bakistan iyo ciidamadeedu aad ayay u garanayaan sida loola tacaalo cadowgooda, marnaba cadowga uma ogolaan doono inuu ku guuleysto ujeedooyinkiisa guraacan, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Asif ayaa isna BBC Urdu u sheegay: fiiriya waxa ay Hindiya sheeganayso inay beegsadeen meelaha ay joogaan argagixisada. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan jeclaan lahayn inay saxaafadda caalamiga ah ay yimaadaan oo indhahooda ay ku arkaan goobaha la beegsaday si ay u xaqiijiyaan inay ahaayeen saldhigyo argagixiso ama goobo dad deegaan ah oo ay bartilmaameedsadeen Hindiya. Khawaja Asif waxa uu sidoo kale yidhi: laba masjid ayaa ka mid ah meelaha weerarkaasi lagu qaaday, ilmo yar ayaa lagu dilay, sidoo kalena haween ayaa lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay tiradii ugu dambeysay ee shuhadada weli lama hayo, balse 7da bartilmaameed ee la xaqiijiyey, 2 waxa ay ku dhaceen Kashmir, halka 5ta kalena ay ku dhaceen gudaha dalkaasi Bakistan. Dhammaan goobahaas waxaa lagu beegsaday dad rayid ah, ayuu yidhi. Weerarka kadib, wasiirka koowaad ee Punjab Maryam Nawaz Shariif ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah guud ahaan gobolkaasi Punjab, iyadoo amar ku bixisay in dhammaan shaqaalaha dowladdu si deg deg ah ay shaqooyinkooda u bilaabaan. Afhayeenka ciidamada Bakistan ayaa sheegay in Islaamabad ay ka jawaabi doonto weerarkaasi, wakhtiga iyo meelaha ay doortaanna ay beegsan doonaan. Dhammaan diyaaradaha hawada ee ciidamada cirka ayaa hawada ku jira. Kani waa weerar fulaynimo ah oo ka dhacay gudaha hawada Bakistan, ayuu ku daray hadalkiisu afhayeenku. Guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha Bakistan ee Pakistan People's Party, Bilawal, ayaa war uu ku daabacay bartiisa X ama Twitter ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayna weerarkani bahalnimada ah ee ay Hindiya ku qaaday dhulka Bakistan iyo weliba bartilmaameedyada shacabka." Wuxuu intaasi ku daray, falka noocan oo kale waa laga jawaabi doonaa. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamada geesiyaasha ee Bakistan oo ay ku jiraan ciidanka cirku waxa ay si geesinimo leh uga jawaabayaan ficil kasta oo qalad ah, waxaana loogaga hortegi doonaa ficilkaasi ficil celin xooggan. Bakistan way mideysan tahay, ayay dhaheen. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Bakistan Ataullah Tarar ayaa sheegay in Hindiya ay bartilmaameedsatay shacabka halkii ay ka weerari lahayd xeryaha argagixisada ee gudaha Bakistan iyo Kashmir qeybta Bakistan ay maamusho. Taraar ayaa ku celiyey hadaladii afhayeenka ciidamada Bakistan ee ku saabsanaa aargudashada, waxaana uu yidhi: "Weerarkan waa mid aan la aqbali karin, waa weerar si aan qorsheysan loo fulinin, si dhab ah ayaan uga jawaabi doonaa. Jawaabtayadu waxay noqon doontaa dhulka iyo cirka labaduba ha naga fishaan Hindiya," ayuu yidhi. Weeraradan ayaa yimid kadib toddobaadyo ay sii kordhayeen xiisadda u dhexeysa dalalkani deriska ee ku hubeysan hubka waxgumaada ee nucleyeerka, kaa oo ka dhashay toogasho ka dhacday magaalada loo dalxiis tago ee Pahalgam. Weerarkii 22-kii Abriil ay qaadeen koox dabley hubeysan ayaa lagu dilay 26 qofood, wuxuuna ahaa weerarkii ugu xumaa ee lagu qaado dadkaasi rayidka ee gobolkaas muddo 20 sano ah. Waxa uuna caro ballaaran ka dhaliyey gudaha dalkaasi Hindiya. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa sheegay inay ugaarsan doonaan tuhmanayaasha kuna ugaarsan doonaan meel kastoo ay dunida ka tagaan. Wuxuu yidhi: "Kuwa qorsheeyey iyo kuwa fuliyey waa lagu ciqaabi doonaa ficiladan gururacan ee ay ka geysteen waddankeena." Si kastaba ha ahaatee, Hindiya ma aysan magacaabin kooxda ay uga shakisan tahay inay ka dambeysay weerarkaasi ka dhacay Pahalgam, welina ma cadda cidda geysatay weerarka. Balse booliiska Hindiya ayaa ku eedeeyey in laba ka mid a ragga weerarkaasi geystay ay u dhasheen Bakistan, iyadoo oo Delhi ay Bakistan ku eedeysay inay taageerto mintidiintaasi ka dagaalanta aagga, halka eedeynta ay Islaamabad beenisay, waxaana ay sheegeen inaysan wax lug ah ku lahayn weeraradii dhacay 22-kii Abriil. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, labada dhinacba waxay qaadayeen tillaabooyin ka dhana midiba kiisa kale oo ay ku jiraan cayrinta diblomaasiyiinta, joojinta fiisayaasha iyo weliba xidhitaanka xuduudaha. Laakiin dad badan ayaa filayay inay sare u qaadi doonto nooc ka mid ah weerarada xuduudaha, sidii la arkay kadib weeraradii Pulwama oo ay ku dhinteen 40 askari oo Hindi ah sanadii 2019-kii. Dhankooda, Bakistan waxa ay sheegteen inay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradaha dagaal ee Hindiya. Bakistan waxay sheegeen inay soo rideen shan diyaarado dagaal oo ah kuwa dagaalka ay isticmaalayeen Hindiya. Ilaa iyo haatan waxaan ku xaqiijin karnaa in shan diyaaradood oo ah kuwa dagaalka islamarkaana ay Hindiya leeyihiin, kuna jiraan saddex nooca Rafale, hal Su-30 ah iyo hal MiG-29 iyo weliba hal Heron ayaa la soo riday. Afhayeenka militariga Bakistan, Generaal Axmed Shariif, ayaa sidaasi ku yidhi muuqaal ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Hindiya ayaana weli ka jawaabin sheegashadaasi Bakistan. Wixii ka soo kordhaa xiisadda labadani dal ee deriska ah, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.